Labada gobol oo lasoo calaamaday inta koobka gobolada socday oo dhiig badan daatay, gobolada ugu badan ee maaragtay dhibaatada sameeyey waa laba gobol waaye, waa gobolka Banaadir iyo gobolka Galmudug. Markay ciyaarayaan kuwaasi dhiig badan oo daataa. Ilaah nagu dhaashay, bal fiiri hadda askarigan si dhagaxa lagu tuuraayo, asagoo amnigii waadi ay dhagaxa ku dhufanayaan. Bal fiiri askarigan, naf wuxuu ka gaaray askari inuu cararo. Marka labadaas gobol waa lasoo calaamadeeyey, gobolka Banaadir iyo gobolka Galmudug waa labada gobol ugu foodo badan. Ciyaar weere caadiya garoonka soo galaan kuwaas. Walaa maamo saddexda kale soo hartay wax sawaxan iyo buuq iyo dhagax malahan. Ciyaarta si wanaag si wanaag ku baxan. Laakiin markii gobolada Banaadir iyo gobolka Galmudug kooxo kale u baxayaan, taageeradooda waxay sameeyaan wax walba ay sameeyaan. Bal hadda bal wiilkan fiiriya, Ilaah nugu dhashay, waa yar yahay. Fiiriya, dhagaxuu ku dhufanayaa askarigan. Askariga waxaa leeyahay, maxaa qoryaa loogu diiday? Askariga qori wada lahaa, askarigan kan wadin lahaa. Marka xaalad xun waa wallahi. Laakiin waxaa isweydiin mudan, markay ciyaarayaan gobolka Banaadir iyo Galmudug, maxay foodo u dhacdaa? Maxay dadku u dhibaateeyaan taageerahooda? Maxay taageerayaasha kale ugu duwan yihiin oo dhagaxyo u tuuraan oo bannaanka markii loo baxanay sidoo kale dadka u laayaan? Hadda siliga hore ee bannaanka ee albaabka markaa ka soo gasho, shala markaa soo gal, dhulku ayuu yaalay. Shalay ayay dhibaatadaas geysteen. Garoonka iridis ay soo buuxinayaan, xabad kastoo lagu rido, ul kastoo lala dhaco, dad soo jeesanaya maaha. Dad u soo shaqo taga waa in maanta dhiig daadiyaan ama garoonka ay galaan. Maamul garoonka ayaa ka qeyli, askartii way daaleen sidii dadkan u xakimi lahaayeen oo ummadda qalqiga ay garoonka isugu imaanayaan. War markay ciyaaraha maamulada kale, garoonka way jawi degan waaye, garoonka qayb qayb faaruq waaye, wax buuq ma jiro. Dad waxaa waaye halkii doolar rabaa inay ku firtaan si wanaagsan. Laakiin kan asagaa lacagta soo baxsada xataa oo dhagax tuuraya, askartii oo dhibaateynaya, asaga uma jeedo waxaa dhibaato ka imaan doona iyo qof aad diri doonta. Laakiin waxaana fahmi waaye sababta mar walba maamuladaas, labadaas maamul keliya loo calaamaday oo mar walba taageerayaashooda dhibaato u subiyaan. Waan fahmi waaye ilaa haddeer. Ciyaar weere caadi waa gebigood. Galmudug waa arkay kulamo noocaas kala samaysa, waa arkay oo dishibiliinka ka maqan ciyaartooyda keliya ay maamulka ayaa fiican, laakiin taageerayaashaasi waxay sameeyaan dadkay dhagaxeynayaan, weliba askarta aan qoriga wadan meesha taagan maarata budka wato. Hadduu qori wada lahaa maanta wuu dili lahaa, laakiin maamulka ayaa u diiday in qoryo aan la gelin garoonka si dadka loo dhibaateyn. Sidaas adigeed ayayna dhibaato u geysa. Askartii ayaa cararaysa, qaarkood dhiiga ka socdo. Garoonkii waxay ku tuurayaan caaga tiro badan. Banaadir sidoo kale. Haddana ma sheegi karo sababta labadan keliya ee marba dadka lid u noqdaan ay usoo taagan yihiin. Maamulada kale waa degan yihiin, wax buuq ma jiro. Ayaga markay ciyaarayeen dhiig inuu daato waa qasab waaye, ama banaanka ha ku daato ama gudaha ha ku daato.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay wixii. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay wixii. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay wixii. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay wixii. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay wixii. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay wixii. Lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay wixii.